Hadday nala dagaalamaan, way dhul iyo dadba way ku waayayaan. Maxaa idinka khaldan? Bohol haddii dagaal ka dhaco, ay weerar nagu soo qaadaan, dee Bohol ma deganaanayaan. Waa inaa intaa fahanto. Iyaguna ma rabaan in deegaankooda dagaal geliyo. Iyaguna ma rabaan oo horey bay bariga uga dhaartay. Orod Liibaan cadaalad dhegeyso, marnaba bariga lagama yaabo in dagaal ka dhaco.
Horta hadalka dhex gashay, horta waxaan ii sheegaya reerkaa Warsangeli. Dee reerkaa waxa weeye ninku leeyahay, ninkana nin baa leh. Maxay tidhi?
Iska soo cararayso maanta xabadda la soo dhowr cararaysa, sii cararaysa. Garxajisku dadku ma yaqaanin dee.
Yaa haba jeclay naga daa. Kuwana naf ma hayaane, kuwana naf ma hayaane. Waxa weeye waa nimankaa dee lacagta ninka siinaya casele reer buu naga iibi. Waxa weeye dani horta xildhibaanada dani laga iibiyey 40 xildhibaan baa meesha intaa ka taga, aqalka sare iyo aqalka hoose marka la isku daro.
Koo.
Waxa weeye mee ka badan ka waxa weeye, haa, waa 40. Waxa weeye markaa waanu sii qaybsanaa, hadda anagu sagaal baan leenahay. Sagaalkayga dee hooyadii buur madow ma iibiso, ugula ridi maayaane, kaa Hawiyey ugu ridayaan wallaahi horta.
Sagaalkii baa midaysnayn be.
Arma sagaalka Subeer kaa Hawiye wallaahi ugu riday. Cabdi Xaashaa soo qorayadii, Cabdi Xaashina waa mucaafad, maba dhinto.
Idinku ma midaysanidin, waa run.
Annagu Subeer Awal ayaa noo Cabdi Xaashaa qoray. Cabdi Xaashina Hawiyaa meesha ku hayay weligiiba, waa guddoomiyaha aqalka sare. Hawiyuhunbuu qora, habluu qoray. Iminka waxaa nagaga jira shan hablood. Intii qoontadii Isaaq hablaa laga doonayeyba annaga kuwayga bay galeen. Goobtan baa ku jirto, mid dhinaca Sagalweynaha baa ku jirto, mid kalea ku jirto, waxaa ku jirta mid kalo iyo Ciise Muuse, waa shan. Markaa naagaha yarar buu qortaayo, ciduuna u coday unbay codayaan. Markaa halkaa horta wuu la waayey. Warsangelina waa suldaan. Annaga horta 91-kii baa Ilaahay, 93-kii buu ninkaa dhinaciga laga soo afjaray markii uu la dagaalamayay beelaha qaar. Waanu baranay wuxuu yahay. Nin uu xukumaa ma jiro, system baa wax xukuma. Meesha waxa isku haya maamullo iyo dee dad meesha wada dega. Beeluhu way heshiin karaan, laakiin calamaa laysku haya halkaa laga taagayo laga taagi maayo. Eeg, almuhim wax kale layskuma hayo, maga layskuma haysto meesha.
Habara wala idinku miyada kasoo qayb galeen caleemasaarka?
Caleemasaar.
Jaasheeba waa joogaaye iyo goor wateen. Maxaa idinka idin diiday? Idinkan cuqdadan idin haysa iyo waxaan idin haya, ilaa wax Somaliland la yirahdo ma jiraane. Idinka dhibkan idin haya la xiiqsantihiin maxay tahay? Maad caleemasaar kasoo qayb gashan? Yaa qor idinku haya?
Annagu waanu horta ayaga annaga caleema kasaarka yaanu kasoo qayb gelina. Hawle ka waaweyn baa noo yaala. Waxa noo yaala horta Maraykankii horta aanu saldhiggii ka iibinayno galbeedka Berbera, ma garanaysaa, aanu ka iibinayno. Horta dhulka Somaliland laga yaqaana waa dhulkayga, ma garanaysaa, ay
War Yariisow soo qabo, Warsangeligiiba caawa u baahanaya. Ku soco, ku soco, Yariisow soo qabsa, suldaan.
Dhulka Somaliland laga yaqaana waa dhulkayga, dhulkaygana.
Aniga Warsangeli caawa Ceergaaban isku laynaynaa. Soo qabsa walaalayaal, soo qabsada, ku soco.
Dee Warsangeli wani odaygeena Xaaji Nuur ma u daadiin nimanka.
War adaga afka qashuush kale ma rabne. Annaga ina Daflaa kasoo daayay inta la xidhay Xamar lagu xidhay.
Ina Daflaba annagu ahaay, ina Dafla iminka ka soo dhistaane ilma Dafla waayo oo sheekh jooga.
Warsangeli hadday naf u leeyihin, dumaashidiis baa jaajuustay oo dowladda Siyaad Barre u dhibto, tiri ninkan Islam buu la shaqeeyaa. Kase inta la qaday Xamar lagu soo xidhay. 6 bilood markuu xidhnaa baa la soo daayayoo ina Daflaa soo daayay. Ma ogi taariikhdiisa?
Waxa weeye Doorta la Warsangelin, adeer inaad Warsangeli ma jeerteen baan leeyahay.
Ku qoran tahay.
Dumaashidii naagtuu qaba walaashii baa walaal 84-tiiba laga jabeeyey magaalada Ceerigaabo. Xamar baa lagu xidhay. Waxaa la yidhi Islam baad la shaqaysaa. Saldhigga dhexe Xamar buu ku xidhnay, xaafadda Hodan. Waa la soo daayay, ina Daflaa beri dambe soo daayay. Maxaa ka sheekanaysaa? Warsangeli ma naxaa.
Ina Daflada abtaan u ahay, kaasina wuu iska qabay. Ina Dafle dee nin isku kalsoon buu ahaayo.
Waran cadday baabti rumayiin.
Ina Dafla nin isku kalsoon buu ahaa baan kuyo dee xiniyihiisa isticmaalaye. Warsangeli dee iminka ninkaa caloosha weyn la danay wuu naga iibiyey, ama walaalaan nahay dhaha ama wax kala dhaha, lacagtiina waa la kala qaatay. Inaaleeye Axmedow, idinkuna talaa laydinka baahan yahay. Jaamac Shabeel iyo xabaglayaal baa meel imanayaan, uu garan maaye. Horta yay xukumaa.
Damac Shabeesoo kii wasiira ama wasiir goor markuu wasiir ka dhigay baa wax laga noqdo.
Yaa ka dhigay wasiir?
Dowladdii muxuu ahaa Siilaanyo.
Waliyo bilay ka tiina lagu hooyadii weligii noqon.
War xildhibaan buu ahaa, xildhibaan.
Xildhibaan, soris waxaan ka wadaa.
Waliyo bilay ka golaha deegaanka Hargeysa mar noqdo.
Meel xildhibaan markii degaan ahayn.
Golaha deegaanka Hargeysa 2002-dii.
Mar hadda u
War Yariisow soo noqo walaal, su-aal baan ku weydiinaya. Warsangeliya walaal soo noqda. Haye, ku soco.
Markaa
Warqadan idin weydiinaya Warsangeliya.
Jaamac waa xabag leh.
Qof caadiya maaha. Waxay ni imanaya kii odhan jiray odaygii dhintay dhalay magarsan Cabdiqaadir ee Ciidagale. Kii yaraayee dheer.
Odaygii dhintay suldaanka imanaya, ha.
Kii yaraayee dheeraa baa ni imanaya kowdii.
Taasaa imanaya. Waxaa imanaya 20, waxaa imanaya suldaankii Garxajis, waxaa imanaya 50 wato, waxaas uu gogol xaaraya Jaac Shabeel baa liigu odhanay.
Waxa weeye markaa Taacashbeel qof nimankani qowl male.
Mudhiga daacada mudhiga yarisow soo dhowo mudhiga daacada.
Waarna dhegeyso ninka
Odagaa Somaliland oo nacnac ku haya waa arkayaa Cergaabo.
Naga daa ninka Somaliland.
Waryahay oy.
War bal muur gal inaad hadhow ninkan Warsangeli baa su'aal weydiinay inaad muur.
Ilmaada reyaal waan salaamaya.
Inaad bal muur gal hadh, bal muur gal inaad hadhow hadasha dilaan ku dharsho anaa ku geliyo ku siinayso. War yariisow, nimankii Somaliland ee odaygii robodka ee Ciro warqad buu UN ta u diray.
Haye.
Waatan warqadii.
Uu leeyahay.
Uu leeyahay gobolka Sanaag wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, waxaana ku heshiinay suldaankii miisaaniyadda Sanaag, gobolka Sanaag waa 6.5 milyan canshuuraha ee miisaaniyadda UN tu bixiso ee 07-ka tan deeqaha meesha caalamku bixiso.
Haye.
Waa 6 milyan point five, point five weye Sanaag, gobolka Sanaag wey, gobolka oo dhan waaya point five, waa 6 milyan point five. Waa mashaariicda waxa ku qoran iskoolada, caafimaadka, wadooyinka. Odaygii baa laga saxiixday, shaabad baa la marsaday odayga adeerka robodka ahaa. Warqadiiba waatan UX afar qodob baa lagu soo koobay: deegaanka, juqraafiga iyo dowladda rasmiga uga tirsan yahay.
Haye.
UN tay u gudbeen, waa codsi.
Haye.
Kow, madaxweynaha Somaliland, maamulka Somaliland. Labo, gobolka Sanaag bad iyo biri iyo daab iyo dhul iyo annaga ka mas-uula, responsibility annaga qaaday, iyo taasoo ay og tahay dowladda Puntland baa ku qoran. Markaan iska kaashanay waxaan u gudbinay UN ta loo gudbiyay. Waatan warqadii boostada UN tay taalla ee canshuuraha deeqaha Soomaaliya lagu bixiyo. Ilaa hadda UN ta isku tallaabaysa, waxay saartay calaamata su'aal.
Haye.
Waa kan adaga adeerkaabaa ku saxiixan, Suldaan Siciid, Suldaan Garaase iyo Ciraa ku saxiixan wataa.
Haye.
UN ta way joojisay marka, waxay saartay calaamad. Anaa gala koolkooda deeqaha warqadaha Soomaaliya lagu gudbiyo.
Haye.
Waa si toosa, waa baabaloo shaabadiibuu marsaday. Ma maqashay sawirka? Waa lay marsaday. Odayga adeerkaay ahaa waa laysku sawiray. Ma miyir qabay? Ma fiicnaa? Muxuu ku keenay gobolka Sanaag inuu yidhahdo mashaariicda Somaliland la soo mariyo?
Inaadeer, horta war baan kuu sheegayaa. Odagan horta waa oday ee u dhammaatay, ma garat? Suldaanna kuma tilmaami karno. Gobolka Sanaagna mas-uul isaga kama aha, waayo suldaanku waa nin keliya oo bini aadan ah.
Walaal, feeg ma ahan Warsangeligu. Marka horta Warsangeligu wax ma akhriyaan miya? Orod koontada dowladda tag walaal. Malaa wax ma xataa wax ma akhrisaan malaa.
Maya, waa akrinaa.
Orod kawle maya, ma mid commentiga ku soo qorso. Orod, dumarka Ilaahay baa idinka abaray dumarkiinu. Orod walaal, wax akhriyo, soo baadh, waxbaa la soo baadhaya.
Waa akrinaaye. Arrintan way dhacday. Arrintaana waxaa hog ku riday suldaanka guud baa hog ku riday.
Okay, Puntland ma u sharciyeysanay dalkani?
Puntland dalkan uma sharciyeysaneen shaqana.
Waay marka lisankii Puntland ay haysatay, lin Puntland ba cashuuraha Sanaag qaadan jirta, gobolka Sanaag dhinaca bariye. Waay oo lisanka intuu uga wareejiyay Somaliland ugu wareejiyay? Sax war annagaa balaaya arag.
Walaal, wuxuu ugu wareejiyey cabsi Dhulbahanta laga qabo iyo inay Warsangeli midoobaan. Waxaa loo samaynaya waa intaas. Waxaa lagu heshiiyey dalkana inay Somaliland sheegato, canshuuraadka UN-ka lagu qaato iyo qoondada UN-ka ay bixisana inay Somaliland xaggeeda marto, dadkana ay Puntland u adeegaan oo waardiye u ahaadaan. Arrintaasay ku heshiiyeen Cinre iyo ninka la yidhaahda Deni. Suldaanka guudna arrintaas wuu aqbalay. Waxa waaye fallaare gelgelisho kaaga ma harto, laakiin arrintaasi ma suurtagelaysaa? Ma suurtagelayso. Waxaan wararka ku hayaa abwaanka iyo Firdhiye.
Xitaa waxaa yaalla heshiiskii lagu heshiiyey shanta qodob oo inta sawirada Cira iyo kay suldaanka lagu dhajiyay baa waxaa loo diray UN xitaa.
Ina adeer, hadda waxaan wararka ku hayaa in caleemasaarka markuu dhammaado in ciidamo la diyaariyey.
Aragnay.
Ciidamo in la diyaariyey, Ceergaabo in la weerari.
Si kalaba laguma xallin karo, waa in dagaal ka bilowday noqonaysaa.
Ha, Ceergaabo waa la weerari rabaa walaal, sida wararka aan ku haya. Ceergaabo markii la weeraro, muxuu ahaa suldaanka markaa xabadda afkeeda ha fariisto, isagay la tegaysaa. Waxaan wararka ku hayaa in arrintaasi Warsangeli badan uu ka gadooday, in muxuu ahaa dowladdii Waqooyi Bari raggii ku jiray oo wax la dhistay inay arrintaasi ka gadoodeen.
War bal Yariisow, halkan naga dhig Isaaq, halkan naga dhig Dhulbaanta. Soomaalidu waa qabaa'il, moogtahay? Halkanba maamulada yararee la wadato halkan naga dhigba. Ani maamulba kama hadlayo. Adiga hantidaada, maalkaaga see qofka lagu saxiixi kartaa?
War waa wax dhintay walaal, waa wax dhintay walaal, wax dhintay weeye walaal.
Ma jiraa nin Garowe jooga Suldaan Garaasa ma saxiixi karaa Garowe?
Maya. Walaal.
Iyo khalaadkeeda.
Wax dhintay waaye walaal, waxa kan wax dhintay waaye walaal. Warsangeliga waxa waaye laf cad bay toobin ku hayaan kuwa hadda intay soo qabsadaan.
Annagaa balaayo aragnay.
Ma dhamaysatay gabadhay?
Dood ma taallo walaal, waa arrinta tan waa Afsalax ku dheg weeye.
Walaal, waa ku siinaya. Yarayso bal buuriga afsalax kudheg way dhaaftay, waxaan waa gunnime. Bal soo waxaan ugu kaliftay waa fulaynibaa nugu kaliftay. Soo dhawow bal inaadeer ninkaasow hadal bal inaadeer
Kuma kalifina, waa doqonnimo in adeer, waa doqonnimo iyo caqlimanimo weeye walaal. Dalkii oo dhan wuxuu
Way diidayba. Way diidayba, waa in la aqbalo, waa la diidayba. Waxaa la yidhi arrintan dib baa waa laga fiirsanaya, way soo jawaabeen.
loo aqbalayaa? See loo aqbalayaa? Lama aqbalaya.
Waa la soo jawaabay.
Lama aqbalaya arrintaas, dagaal baana ka dhacaya.
Ha.
Adeer, waa mahadsantahay.
Aa ku soco bal. Xasan oo inaadeer maanta dhaniidii baad lahayd.
Maalmeye, waa mahadsantahay. Horta gabadha meesha haysto, gabadhuna waa libaaxad, laakiinse waa dictatoriyadii horta nin.
Inaan anagu hadlayo marka dambe waan ku siinaya inaa dictatori walaahi may dadka o dhan waan dhegeystaa.
Waaye ninkan Warsangeli horta jamarkaas hor dhigtay wuu diiday, raganimuu ku hadlay, waa libaax, waa nin waqooyi bari ah horta. Mabruuk baan
Inaadeer jambalka eeg, inaadeer ciyaal ma nihin. Fiiri, waxyaaba waxaa jira bini'aadanka waqtigayga qaaliga eeg, waqtigu waa goldi. Adduunka laba waxbaa ugu qaalisan, waa cibaadada iyo waqtiga. Eeg, waqtigaaga qaaliga inaa wax macnaa la ku lumisid macnaa ma samaynayso. Beentuna waxa meel ma kordhiso, faanka iyo barraqduna waxa ma kordhiso. Tani waa facti. Waxay Soomaalidu tirahdaa haddii foolo timaado guda qarsa dhimay. Waa wax la isweydiiyo dadka deegaanka Ceergaaba degan, dhalinyarada Ceergaaba degan, caqligooda iyo maskaxdooda furto.
Anaa degan Ceergaabo, anaa nin reer Ceergaabo waa madaxweydiisid marka hore.
Yaa tahay adigu? Ceergaaba dad.
Anu Dhulbahanta baan naalay Axmed.
Nale Axmed kaa tahay?
Cali Naalaye, Beene.
Cali Naalaye ka tahay.
Caraale. Cigaal Cali. Magaad rabtaa weli miyaan isu kaa sheegay in hebel ka ahay?
Haye, bal maxaa rabtaa marka inaad noo sheegtid?
Waxaan rabay dee niman baa meesha ka hadlaya in adeero nimanka inaan la yara sheekaysano, la hadalaanu rabnay.
Waxba isku
Adigii baa afkana qabtay oo yidhi, maxaa Waa naga aamusay.
Maya. Maya. Inaadeer kumaba garanay walaa waxa xataa ina ma garanaye. Maxaad rabtaa inaad noo sheegto? Haddaanu ku siinay hadal, waan ku siinay microphone.
Gabadha qolka
Wixii laga hadlayay baanu ka hadlaynaa. Nimankan Ninkan Sacad Muuse ka hadlayay iyo ninkii ka tegay meesha ee
Tartiib ula hadal.
Haye, hadal bal iminka iminka hadal waaye, ninka Sacad Muuse wuuba joogaya, hadal.
Sacad Muuse
Ciise Muuse aan anigu Ciise Muuse.
Ninka Sacad Horta Yaa ma Ciisaa tahay?
Haa, ilmo taliya lusoo ninka ma ahayn.
Ma Ciise Muusaa tahay?
Ha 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 ha.
Ciise.
Ha, reer Ciise Muuse, reer Berbera.
Maxamed Ciisaa, Maxamed Ciisaa tahay mise Aadan Ciise?
Maxamed Ciise inaad Maxamed Ciise.
Ninkan inaadan haybtiisa iska daayo, waxba haybsana, waxaa rabtid noo sheegan, ku dhegeysanay.
Aadan Ciise Ana waa inaadan ahay xukumi yaray yaray inan yar baa tahay oo kaaga digaa meesha bay.
Wareega, gabadha waa in adeertaa ka xishoto.
Ware ma yihiin adeerta, Canfar baan ahay, waxaad doonaysid noo sheeg.
Wareega, gabadha waa in adeertaa.
Annagu ma inaga qabiilkiisa weydiinay?
Waa Naalaye Axmed gabadha kula hadlay.
Adigu dadku ha ku dhegaystee, maya u kaad yariso, adigu dadku ha ku dhegayste, miyaad af Soomaaliga aqoon? Hadal oo dadku ha ku dhegayste, ku soco.
Aadan, maxaa lagu dhegeystaa? Wallahi inaanan joogeen, gabadh baa tahay haddaad inta
Maya, hadal, eeg ina eeg eeg eeg, inaad dhegayso haddaad hadli karto.
Hadda haya aftuubin idaa samaxta asmacay, waan ku dhali karaa, ma hinina gabadh yar aftuubto mihi anaa hadlaya.
Hadal, waxaan ku dhegaysanay, kuma afduubayna, sanaga meeka ku siinay.
Haddaba bes aamustaan hadal leh.
Ku soco.
Intaan ninkaan la hadlin anaga la soo dhex gelin. Waxaan aan ku hadlay insha Allah aan bacaa ku hadlo. What are you talking about?
Hadal waaye in adeer, hadal. Gabadha waa in adeer tahay, hadal.
Adeer haade, waxaad ka hadashay